Asalaamu calaykum Soomaaliya, idinka soo yaaca, soo yaaca maanta, soo boodbooda Soomaalis Maxamedey, Soomaali Maxamed kaale, soo boodbooda, soo aruushada, koobka shaaxa soo shubta, gambarada soo dhigta. Maantay war baan idin hayaay, war aana macquul ahaynoo insaanka nooloo maskaxda leh aana ka dhaadhiceynin ayuu Daahir Diblo Wareer la yimaada maanta. Wuxuu soo cagjidaayey oo soo gurguuranayey oo hee soo gurguuranayaba. Yaa wuxuu soo gurguuranayay ninkii Daahir Diblo Wareer, Daahir Calasow la baxay. Maanta warkii waar waa soo dhaafiyey. Waxaan caqliga bini-aadanka maskaxda aan qaadan karinna meel buu la soo fadhiistay ninkaas weyn bisinka. Wala dheedheelinay laysaga harayn, dheedheelinay laysaga halayn. Waa inay soo caddeeyaan Soomaali daaha hoostooda uga soo baxaa, daaha hoostooda inuu ka soo baxo iyo inii laga soo bixiyo, labadaas wax ka dhaxeeya yaa oo maanta naga go-an ayaana jirinba. Ninkii soo wareeriye Daahir Dible Wareer wuxuu heerkiisa ka dhuumaaleysto. Sii sheegareeya asxaabta, wuxuu heerkiisa kasii dhuumaaleysto, wuxuu carcararo, wuxuu hadba geedad isku raxo, wuxuu gidaarada madaxa ku garaaco. Yaa warkiisii war soo dhaaf maanta. Yaa Daahir wuxuu yidhi xalay markii su-aalaha la weydiin raba hata oo shacabka yaa ay rabeen inay weydiiyaan, shacab ma ahe, shacab asaga isku soo aruursado su-aalo raba inay weydiiyaan, ayuu hordhac intuu jareeyey oo dhinacyada fifiiriyey ayuu hordhac keenay. Wax hordhac la dhaho, hordhacu muxuu yahay? Waxaan ahayaan soo sharxayo yiri Daahir Diblo Wareer, anoo ina Calasowa waxaan ahay ayaan soo sharaxayaa. Shiishaar gareeya asxaabta, soo aruuriya Soomaaliya. Maanta sidaan inay laisku cafinayninoo loo kala Soomaali saan lagu dhaafay dhibkan iyo rafaadkan oo heebabka islaameed hadba intii gadaarada lagu xoqdo inaynan dhibaato iyo shido Soomaali dambe loo keenaynin. Wuxuu yidhi anaa ismicinaanayuu yiri, hooyadeyna waa Habargidir uu yiri, aabaheyna waa Habargidir uu yiri, ha dhaqlayso dheh, yaa ina baqleeye, ha dhaqlayso dheh. Soo hooyadaha Abgaal ma ahayn? Mise waxaad ilowday laafyafkii hore oo soo geli jirto magacyadii iyo qabiilada ayaa sidii shaatiga u badbedelataa? Heebta uu ka dhashay Daahir Diblo Wareer way la xishoonayaan, because waxaa waaye ninaan akhlaaq lahayn, asluubna lahayn, xeerkii ragnimona ka fogaaday, yaa dumarna aanu ku tilmaami karinoo oo hee suurad rageedna leh. Qofkaasoo kale magac ayaan u lahaan Soomaali haddaana weyn labeeb baan dhahnaa, anoona ku dheerdheeraanaynin. Luqadda Soomaaligana ninka waxaa soo caddaata horta inuu yahay soogaleyn, soogaleyn waa Soomaali ajanabiya. Maxaa yeelo dheh, waqooyigii iyo koonfurtii intuu isku keeno isku lifaaqay, uu jacburiyey, uu isku dhameeyey. Hadda luqadan maxaa tiri la yiraahdo Soomaali internationalka waa inaad u dhalataa ama aad hee iskool iyo duruus usoo martaa. Labadaas wax ka dhexeeyana lamaba sheeginba. Shii sheergareeya asxaabta, barnaamijkeena waa noo bilaabanayaa, falaqeyntii waa noo bilaabanaysaa. Warkii war soo dhaafiyey ninkii wuxuu yiri hooyaday waaba kasoo toobadkeeno, Abgaalma ahoo, aabeena waa Habargidir, hooyadeena waa Habargidir uu yiri. Yaa hooyadeyna waa Habargidir, aabaheyna waa Habargidir. Codkiisiyaa lasoo bandhigayaa marka meeshii hooyadiis iyo aabihiis Habargidir ay ku yihiin, asoon waxna qiranaayo saa nii sheega aniga ina dib la wareeraa la yiraahdaa. Shabeellada Dhexe ayuu ku dhashaan eri, War Shiiquu ku dhashaan eri, waa soo sheegay hadalkaygii. Meel mudacow ka muda ninkii, meel mudacaa oo xanuun badan ayuu ka taabtay. Shalana wuxuu ka cararayay waraasigii bulshada.
Marka waxaa ku qasbanaatay inuu hordhac sameeyo, dhaho intaas maa niigu ekeeya camal. Ninkan hator hadduu nii abtirsado nin Habar Gidiraa ama Sacad Siciida oo qoladaasaa ma jiro, qoladuu nii sheegay nin ah ma jirto. Meela dhegeysta codkiina, Soomaaliya idil, codkan ila dhegeysta, abtiriskan.
Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale.
Muxuu yiri? Ku soo celi.
Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale.
Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale. Ina Gaadaalow, Soomaali hatoor xalay wuxuu yiri uu ku ashtakoonayay qabiilka cilad ma lehee, qabyaalada cilad leh. Adduunka dhanaa la ogyahay qabyaalad inay cilad leedahay, qabiil inuu lahayn. Qabyaalad waa cunsuriyad qayb ka mid ah, taas waan ogsoonahay Soomaaliya idil. Laakiin meeshaan waxa yaalo waxay tahay qabiilku ceeb ma lehee, qabiilka laakiin looma sameynin intaad heebaad ahayn ku abtirsato dadka inaad ku fuduuliso Soomaaliya id oo ku ishtikayso oo ku dhaawacdo oo ciddan samcaddeeda saan bug iyo baan ka dhigto oo sida cadiinka aa u shiido, Soomaalina aa ugu amartaa kulayso. Waa waxaan iimaanka bani-aadanka, walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, aana qaadan karin. Shiishaar gareeya midda halkaas haddaan uga soo tago, tan uu sheegayuu leeyahay hadalka waa laga dabageeyaa. Qofka hadduu indhaha fiishka ka qaadan waayo, fiishka waa looga qaadaa indhaha. Soo waxaa garatee ma aha yaa walaalahayga qaaliga. Marka haddeer dalalkan hormaray, ama Yurubta ha ahaato ama Carabta ha ahaato, si kastoo Ilaahay Qur-aankiisii diintiisa ugu sheegay inaan anaka jin iyo insaan, xoolaha iyo bili-aadanka noolaha dhanba ee qabiilo Ilaahay u kala dhaliyey iyo dhaxal iyo wax walba iyo soo xigeen iyo shisheeye u kala dhaliyey, haddana waxaan leenahay Soomaalida adduunka waa ka dambeysa dadka la yiraahdo, oo qabiilkan anaka waa ku abtirsanaa abkeyka abkey aabeenaan kasoo bilaabna. Dadka hormaray dokumentay leeyihiin, rabooryo leeyihiin, meel ay dhigteen oo ay dhaxaleen lafafka ama jismiyaadka ay kasoo jeedaan qabiilada ay ku abtirsadaan, intaasoo awowga 10aad oo kale ku abtirsadaan. Laakiin anaka aabaheen waa inaan kasoo bilaabnaa. Daahir Calasow maanta 10 nimood ayaa laga rabaa inuu soo abtirsado, taasoo caddeyn u tahay koofiyadana madaxa looga qaadayo. Yaa hadduu kusoo abtirsado Habargidir meesha kusoo galo. Soo waxaa garatee maa, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed? Bal codkan ila dhegaysta.
Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale.
Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale. Ina Gaadaalow, nin la yiraahdo Cabdulle Calasow, nin la yiraahdo Habargidir ma soo galo. Waa Cismaan, waa Xasan, waa Rooble, waa Cabdifataax, waxyaalahaasaan leenahay, waa Maxamed. Laakiin ina ayahan aad dhegaysanaysiin, walaaleyga qaaligo Soomaaliyeeday, midna soo gala ma aha.
Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale.
Midna soo gala ma aha. Soo waxaa garatee ma aha. Hadduu sii socdo, horaan waxaan dhahay suuqa xooluhu joogi jiray, Kaaraana 40 beriyuu joogay. Warkaygii uu rabaa inuu saxo, mana saxi karo. Laba waraasiya waxaa laba waraasiya haddeer ka hor laga qaaday oo iskhilaafayso, aad iyo aad isku khilaafaysaa jirta. Sii wad hadalka, Daahir Calasow.
Anigu waxaan ku dhashay
Dible wareer.
Degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe.
Ninkaa wuxuu sheegaa Shabeellada Dhexe inuu ku dhashay. Raagceelaan ku dhashuu leeyahay, Warshiiquu ku dhashay.
Degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe. Abayna wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Gilisoor oo mataqaana adigu Galguduud ka tirsanta. Awowgeyna wuxuu ku dhashay Wardheer, meel la yidhahdo Qoriile.
Wardheertu.
Marka hooyadiina waxaa weeye waa reer Bandiiradley oo waa Mudug ka tirsanta Bandiiradley. Ayadiina waxaa weeye dhashay waa reer mataqaanaa Waa reer Dhuusamareebeed. Taa halkaasaan kusoo mataqaanaa ku dhashay Muqdisho, xaafadleeda Iskuul Guday oo degmada Kaaraan ka tirsan ayaan ku barbaaray, ciyaal suuq.
Kaaraan aan ku barbaaruu leeyahay.
Suuqa xoolaha, meesha caanaha ay ka yimaadaan iyo cawska iyo qudaarta ayaan jooga, nin da'yar
Nin da-da yar ma ahayn uu yiri ayaan joogi jiray. Hor ahaantii Kaaraan markaad ku barbaaraysid waa inay cunug yar oo saqiir oo la koolkoolinayo hooyadiisa iyo aabihiisa yaa ay wataan, gacanta ku wataan waaye. Saa nii sheegana, Kaaraan 40 beriyo habyartiis la joogay, nin lugihiisi gacmihiisa ku socdo, adamadiisa ku socdo yaa oo isdabaraaya oo 100,000 oo shilin Soomaaliya kusoo dhoofuu ahaa, Xamar ku yimaaday, adeerkiisna kasoo dhacay. Meeshaas waxaa niiga cad. Meelna wuxuu leeyahay suuqa xoolaha ayaan joogi jiray oo nin yar maana ahayn, meelna wuxuu ka leeyahay Kaaraanaan kusoo barbaaray. Bal waraasiga kale igala dhagaysta walaaliya, xali uu bixiyey meesha uu kusoo barbaaray.
Waxaan ku barbaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wuxuu ku barbaaray gobolada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe. Meelna wuxuu ka leeyahay Kaaraanaan ku barbaaray. Ila dhagaysta walaalayga qaaligo.
Waxaa Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale.
Haye.
Abayna wuxuu ku dhashay meel la yidhahdo mataqaanaa adigu Galguduud ka tirsanta.
Haye.
Awowgeyna wuxuu ku dhashay Wardheer, meel la yidhahdo Qoriile.
Wardheertu.
Marka hooyadiina waxaa weeye waa reer Bandiiradley.
Haye.
Oo waa Mudug ka tirsanta Bandiiradley. Ayadiina waxaa weeye dhashay waa reer mataqaanaa waa reer Dhuusamareebeed. Taa halkaasaan kusoo mataqaanaa ku dhashay Muqdisho, xaafadleeda Iskuul Guday oo degmada Kaaraan ka tirsan ayaan ku barbaaray.
Degma waa maqlaysin, degmada Kaaraana ku barbaaray, marna Shabeellada Dhexe ku barbaaray, asaa iskhilaafaya. Waraasi hadeer ka hor maxaa isku kingale la yiri? Dayax Dal Nuurshe wuxuu yiri waxaan ahay abtigiisa Dayax Dal Nuurshe oo hooyaday ayaa naag Wacbuudhanaa oo hee Abgaala. Hadeerna hooyadiisa Habargidir waa soo dhaafi layaa, aabihiisa Sacadka Siciid uu ku faanayena waa Habargidir, waa soo dhaafi waaye. Waraasi gabgabaa adinkaa dhagaysan doontiin, livekiisa ku jiraa, uu gab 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 ka siinaayo, uu dadka wareysiiyo Daahir Cabdulle Calasow siduu isugu magacaabo asaga, anigana aan u aqaano Daahi Dible Wareer. Waxaan ka rabaa meesha 10 oday inuu kasoo abtirsado, 10 oday inuu kasoo abtirsado yaa Habargidir, meeshuu Sacad Siciid uga soo dhacay. Hadduu keeni waayo uu la aamusana, anaa waxaa igu ogtihiin sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo bandhigo abtiriska 10 odayaa sheegaysiine, xitaa nabadoonkiisa inaa bartaan iisoo fadhiisiyo beesha uu kasoo jeedo. Dad rayida oo Habargidira, dad rayida oo Habargidira oo $50 maanta dalkii waa baaba'ay, dadkiina waa baaba'een, uu siinaayo, uu leeyahay heebtiina heebtooda uu ku gadanayo. Aniga waxaas waa ogtihiin. Hadeer ka hor odaygii dhihi jiray ciddii Habar Daahir Calasow la hadashay, Habargidire la hadashay, inaan ka dabagadayo dadka Soomaaliyeed edab iyo anshax xumo uu ku sameeyey, uu raaligelin ka bixiyey, aan ka daba tegay. Godka fartuu qoro Daahir Calasow naagta ka daba qori doonto waa aniga. Intuu samcadda iga dilaayo, intuu beesha Habargidir samcadda ka dilaayo, intuu anshax xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa kula joogo, uu ku jid maraayo, waa dhammaata 10 sano ku jid maraayo. Mideeda kale, dadka caaytamaya commentka na waa ka hadlayaa yaa oo commentka caayada iisoo qoraya, saddex siyaabood ay igu soo qoraan. Soomaaliya ogaada, saddexda siyaabood waxay tahay: siyaabo waa kow oo waa asagii oo waa soo gelin doonaa. Haddeer ka horaa Cabdixakiin xerta ka hadlay, 10 account oo Facebook uu soo sameysanayaa. Anaa og, anaa aqaano, aniga og, anaa aqaanuu leeyahay. Waa nin haddee aniga gurigii walaashay ku noolaa oo aniga abtiriska walaashay xambaarsanaan ka haraybi la ahay.
Mid waa kaas. Midda labaad waxaa weeye dadka heebta asaga uu ku abtirsado, wax Habargidir kusoo leexinayso, asaga samcadaradiisa iyo akhlaaq xumadiisa ka cararaysa. Midda saddexaadna waxaa weeye heer baqlayso oo diidanba showga iyo shactirada ay baraha bulshada kula heeyaan inuu soo afduubmo. Soo waxaad garataa ma aha yaa. Marka Soomaaliya idil waxaan lii sheegayaa, anoo Yusro Sheekha, ninkan wuxuu sameeyey luqadan uu ku hadlaayo, uu ku leeyahay wariyaan ahay anigoo Daahir Cabdulle Cali Sow ah. Haatan meel waa nii shidayaa oo wuxuu ku qiranayaa SNTV inuu kasoo shaqeyn jiro, laakiin kamuusa soo shaqeyn jirin oo walaalahaysaa nii sheegay. Damiinkaasaa la yiri, damiinna waa keensan waaye, meeshana waa laga soo eriyay. Idaacadahan kale uu ku bidsanaayo beenta waa lagu bartay. Daahir Cali Sow hadeer ka hor waatuu yiri naagtii Maama Malyuun ahayd YouTube-ka ayadaa u furay. Kalmad xalaala ma yaqaano, meel uu kasoo shaqeeya ma jirto. Oo luqadii maxaa tiri saa nii sheega maba karaba. Luqadda maxaa tiri, luqadda hadeer aniga aan ku hadlaayo waaye, ma aha luqad heer waqooyiya, mana aha luqad xaayowa, mana aha luqadii xaayow, luqadii waqooyigii xaayowgii oo isku lifaaqay. Tan Daahir Calisowna kalaankii Soomaaliga dhibaya koos nin waxaa waaya Sowgaletia kasoo jeeda, qabiil Sowgaletia oo u baahan daruus, ugu baahan inay laga soxo. Wariye Soomaaliyeedna ma dhibayso maxaa tiri laajada la yiraahdo ee international Soomaaliga. Daahir Calasow sidoo kale, ama Daahir Dible Wareer sidaan u aqaano, da-diisa beenuu ka sheegay. 50-kiiaan kusii cagcageynaya ayuu yiri. Waxaa loo baahan yahay inuu soo sheego. Walaalahayga qaaliga, sii sheergareeya. Waxaa loo baahan yahay inuu sii sheego da-diisa. Da-diisana waa loo baahan yahay. Qabiilka meesha uu Habargidir kasoo galana aabihiis ha kasoo abtirsada, ilaa iyo 10 oday ayaa laga rabaa. Qabiil dacaskiisa la xiran kara ma aha. Ilaah ayaa u dhaliyay dadka qabiilada. Ilaah ayaa Qur-aankiisa ku sheegay inay la isku garto, inay lagu kala dhaxlo, inay sidii loo kala sokeeyana loo kala ogaado. Nasabnimadana waa xalaasha lagu dhasho iyo xaaraanta lagu dhasho wacalnimada. Marka Daahir Diblo Wareer ciddiis wax badan waa inkiray, odayaashiisana halkaana lasoo fadhiisinayaa uu kasoo jeedo oo beesha Silcis Gorgaarta ah, oo wadaadkana caanka ka ah asaga dhalay Silcis Gorgaarte loosoo abtirinayo, 10-ka odayna ugu soo abtirin doono meesha Silcis Gorgaarte kasoo galo. Maya magan dheh, hadduu kusii adkaysto Habargidir iska dhala inuu yahay, shalay waatuu dhahaya Abgaal iyo Habargidir iska kee dhalee, waa inuu keenaa 10-ka oday ee Habargidir uu kasoo galo. Soo waxaa garatee ma aha ina ayahan Daahir Cabdulle Calasow meel uu kasoo galo Habargidir ma jirto. Nabadoon Habargidir qiraayana ma jirto. Afhayeen sideedoo kale Habargidir qiraysana ma jirto. Haddaan ahay afhayeenka dhalinyarada Habargidir ee qurba, waxaa aniga xil waxaa isaaran inaan ninkan ina ayahayga ka dhigo. Xil waxaa isaaran Soomaalida hatoo dhaladka ah. Ma ogtihiin walaalahayga qaaliga inay kaftan iyo dheeldheel yaa looga aqli badan karin, laguna jid mari karin? Soomaalidii 30-ka sano isku dhammaanaysay ee baalihii waaweynaa ka dhalatay ayuu rabaa maanta intuu qoorta isku geliyo, uu maalin kasta uu dhaho qaraxa meel kasoo socday, heblaa kaas ka dhacday. Haddeer wuxuu keenaba meel la yiraahdo maalgashi dhulaa iibinayaa. Taasna waa soo bandhigi doonaa cadeemaheeda iyo beenteedana waa ka salgaari doonaa. Sidaad ogtihiin, dalka Hollandna waxaa ka socda weerar adduunya iyo aakhiro isku imaatay oo Daahir Calasow iyo Daahir Dible Wareer magaciisa dhabta ah inay baasaboorka Habargidirnimada uu ku joogo baraha bulshada laga dhigo. Maanta wuxuu ku ashtakoonayaa Kabitaan Ayuub ayaa baasaboorkii laga dhigay. Laakiin ogaada, ogaada Soomaaliya, Inaanan asaga baasaboorka laga dhigi doono guduudan uu wato, lagana tarxiilin doono dalkan. Daahir Diblo Wareer waa nin silcis gorgaartaa, hooyadiisana ay tahay Cili ama Cumar Cili ee beesha Wacbuudhana Abgaal. Cabdiraxmaan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Booska oo sidaan u booska saan u hagaaya asaga oo hadba qiil u raadinayo, oo markuu soo abtirsada abtiriska uga hormaray iyo wax walba baraha bulshada dadkii wax weydiin lahaa uu ku leeyahay maantay walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, haa, waa dadaashay, maasha Allah, waa issheegtay, niyadda ugu dhisaayo. Wax ma ka jiraan waayo, waxee ma ka jiraan waayo. Marka waxaan ka rabaa 10-ka oday ee Habargidir meesha kasoo galo. Daahir Diblo Wareer sheekadan wuxuu noo keenay laba da-ood, asoo nin ragaa ayuu wuxuu yiri laba da-ood ayaan waxaan u dhalay meesha Sacad Saciid. Markii la ifuraayena Saleebaana markhaatiyayga ahaa oo markhaati fur ii ahaa. Sheekadiisa saasay kusoo biyo shubatay, laakiin mid noo cuntamaysa beesha Habargidir, afhayeenkeena, nabadoonkeena iyo aaqiladeena haddaan nahay ma aha. Dadka uu ku leeyahay lifekooda intuu soo dhexgalo, uu commentka kasoo qoro, uu leeyahay anaa garanaya, anaa heeb soocana, anaa ka dhacaya. Meeshuu ku barbaaray Eglan Show markii laga wareysanayona meel kaleu ku barbaaray, markuu xalay hadlayana meel kaleu ku barbaaray. Interviewgiisaana iskeenay ninkan. Adinka Soomaali ahaan waxaa isleedihiin Daari Diblo Wareer waxba nagama gelin, waa nin iska wareersa, arrimihiisa lama geli karo ya. Laakiin buldheh walaalayaal, samacadare waxay u tahay beesha aan kasoo jeedno Habargidir, waxay u tahay rafaad iyo dhib maalin walba inuu gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka baraha bulshada ka ah aflagaadeeyo, asoo magac nin Habargidira ku jidmaraaya, magac nin Habargidira asoo ku jidmaraayo inuu naga aflagaadeeyo gabdhaheena Soomaaliyeed. Mideeda kale uu sameeyo, uu ku amartaa kuleeyo dhalinyaradii Soomaaliyeed baraha bulshada ku jirtay, oo barihii bulshada qaybtii Soomaali weyn ee wada qaybsanaysay asaga madaxweynimo iskugu soo magacaabo. Taas waxay ka dhigan tahay inay ninkan uu dhaladka aan u sheegaya Daahir Diblo Wareer dhalad saas inay lagu noqo Soomaali soo galeen. Markaan dhaho ma aha dadka qaarkood inay xin ii arkaan. Aniga maanta nila hadlaayo dalka Holland aan joogaa, waa dalka uu ku nool.